Sharafay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo, welibana anigoo wakiilka ah wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Cali Xaaji Aadam, oo idin hambalyeynayay ku dhawaaqista ururka ay ku midaysan yihiin dhakhaatiirta maqaarka. Dhakhaatiirta maqaarka qayb asaasiya caafimaadka ayay ka mid yihiin cududda caafimaad ee dalkeenna, waxayna kaalin muhiim kaga jiraan inay daboolaan baahiyada bukaanadeenna, gaar ahaan cudurrada maqaarka ee faafaya, cudurrada la iska iloobay ama neglected tropical disease ee la xiriira ayagana maqaarka. Waxa ay cudud lafdhabar ah ka yihiin gaarista yoolka caafimaadka loo dhan yahay oo dadku dhan ay wada helaan caafimaad dhammaystiran. Maqaarkuna waa aasaasi. Intaas marka aan runtii muhiimadda uga hadlo, waxaan runtii aada u dhiirigelinayaa midowga, waxaana ku dhiirigelinaya inuu ahaado insha Allah mid cilmi ku dhisan, waafaqsan nidaamyada, shuruucda, siyaasadaha iyo habraacyada caalamiga ah iyo kuwa dowladdeenna u degsan intaba. Kaalin muhiim ah ayaa ka qaadan kartaan dib u yagleelidda sistamka caafimaadka dalka, waxaadna ka mid noqon kartaan elements of change oo isbeddel u keena caafimaadka sistamkiisa. Waxaadna qayb weyn ka qaadan kartaan yareynta cudurrada haddii isku xirnaantiinu ay ka dhalato wacyigelin, cilmi baaris iyo sidoo kale u dhimrinta bulshada, u daadegidda dadweynaha, gaarista inta aanan, maxaa la dhahaaye, aanan awoodin inay private-ka imaadaan. Cudurrada maqaarka waxay ka mid yihiin cudurrada culaabta ku haaya ama culayska ku haaya sistamka caafimaadka. Anu maahi qof ku takhasusay takhasuskiina, laakiin mar kasta oo aan ka fiirinayo angle-ka sistamka caafimaadka, waa in numbers iyo tiro ahaanba aaday u badan yihiin. Waxaa weheliya cudurrada maqaarka cimilada isbeddelkeeda oo iyadana sababta in ay badiso burden of the skin disease. Sidoo kale waxa ay dadkeennu isticmaalaan dawooyin iyo habab aanan ahayn habab cilmiyeysan oo iyagana maqaarka dhaawaca, waxaana ka dhalata faquuq iyo stigma oo bulshada ay sameeyaan. Intaasoo element-i isku taga wuxuu idinka dhigayaa midnimadiinna mushkiladdaas kuwa ku aada. Waxaan ku kalsoonahay aqoontiinna oo waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad caqabadaas aada wadajirka aada caawa ku dhawaaqdaan aad ku xallin doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Ururada dhakhaatiirta ee sidaan oo kale u midooba waxaa laga fishaa inay mideeyaan wanaagga, inay meel uga soo wada jeestaan dhakhtar beenaalayaasha, inay aad iyo aad isaga ilaaliyaan malpractice-ka, iyo sidoo kale in ay aad u xoojiyaan isdhaafsiga bukaanka iyo aqoonta, in ay ka baxaan oo basiibada dhakhaatiirta Soomaaliyeed caanka ay ku tahay ee private-ka qof walba asiga uu branding-ka u yeesho oo ay abuurmato culture hebel baa igaga roon iyo multi approach ah. Waxaa kaloo laidinkaga filinayaa inaad u dhowaataan system dhisidda. Si kasto ay dhakhaatiirta maqaarku ugu badan yihiin private-ka, haddana mar walba public-ga waxaa waaye waa meesha keliya ee aad wada leedihiin. Ka qaybgalka adeeg bixinta caafimaadka guud iyo midka bulshada ah waxaan idinka codsanaya inaad ku darsataan ajandihiinna haddii Ilaah yidhahdo insha Allah. Adeeg bixinta caafimaadka danta guud waxaad ku gaaraysaan bulshada aan awoodin inay idiin imaadaan, kuwa aanan iska bixin karin dhaqaalaha ah. Sidoo kale wadajirkiinana wuxuu noqon karaa ololo weyn oo loogu ololeeyo isbitaallada danta guud, iyada oo la bixinayo adeeg bixin caafimaad oo aan dadku culaab dhaqaale raacin. Ilaalinta professionalism-ka, akhlaaqiyaadka iyo qiyamka caafimaadka iyo noqoshada role model-ka ayaa waxay u yihiin tiir aasaasidda ururadan oo kale. Iyagana waxaan idinka rajeynaya insha Allahu tacaala in aad gooska midig ku dhejisaan, cabduu calayha binnawaajid. Intaas baan runtii uga qayb qaadan lahaa. Waan u hambalyeynayaa guddoonka dhakhaatiirta iyo ururka dhakhaatiirta maqaarka oo ku soo biiray cududda caafimaadka ee midoobaysa. Intaas baan runtaala kelmaddeeda kusoo koobayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.